Waa la wada khayr caafimaad abti oo salaam waa meesha ka bixina waa xabadaadina.
Ciidankan waxa ay gacanta ku dhigeen General Shegow oo tan iyo xalay ay ciidanka Police Military iyo kuwiisa isku horfadhiyeen ama ku dagaalamayeen degmada Dharkenley. General Shegow ayaa la xaqiijiyey inuu ciidanka isku dhiibay kuwa Police Military, waxaana sida muuqaalka hordhac hadda aad ka aragteen ciidanka Police Military ay ku qaylinayaan erayo ay ka mid yihiin "shuute, shuute, shuute", oo dabcan ay ula jeedaan maxkamadda ciidamada ayaa lasoo hor istaajin doonaa, taas oo aynan anaga ogaan karin sax ahaanteeda inay halkaa ku dambeyn doonto iyo in xal laga gaari doono. General Shegow iyo ciidanka Police Military tan iyo xalay waxay ku dagaalamayeen degmada Dharkenley, markii ciidan bolice militaar ah oo roondo ku jiray iyo ciidanka generaalka ay waddo ku kulmeen sida la xaqiijiyey, kadibna ay isku rasaaseeyeen. Rasaastaas dhalatay ayaana keentay in dagaal aad u qaraar tan iyo xalay oo ilaa iyo saaka soo gaaray uu ka socday degmada Dharkenley, dadkuna ay runtii bakdin weyn ka qaadeen. Hub culus ayaa xitaa laisku adeegsanayay dagaalkii xalay socday. Generaal Shegow xalay waxaa laisku dayay wadahadal in arrinta lagu dhameeyo, balse waxaa la sheegay inay hirgeli weysay oo dhanka dowladda ay ku adkaysteen inay generaalka nolosha ku qabanayaan. Waxaa generaalka lagu hareereeyey guriga uu ka degan yahay degmada Dharkenley tan iyo xalayba, balse waxaa adkeyd in gudaha loogu galo maadaama ciidankiisa ay difaac adag ka qoteen halka ee uu deganaa. Waxaana la xaqiijiyey in weerarkaasi ama dagaalkaasi xalay ka dhacay Dharkenley ay hal askari uga dhintay ciidanka Police Military, saddex kalena uu uga dhaawacmay. Dhanka generaalka laba askari ayaa la xaqiijiyey inuu dhaawac kasoo gaaray. Muuqaalka kooban ee aad aragteen waxaa dheer muuqaalkan kale oo isagana aan si qarsoodi ah ku helnay.
Bin qaaliya tishin hooyadii wase. Ya? Maxaa?
Askartaas kale ee dhinacaas fadhisana waxaa hadda muuqaalka aad uga jeedeen laygu sheegay inay yihiin qaar ka mid a kuwa General Shegow oo iyaguna ay ciidanka qabteen. Ma xaqiijin karno in General Shegow wada hadal ay ku timid isdhiibistiisa oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan inta lasoo hadashay la yidhi xaalka sidaan wax u dhaam generaal, iyo in awood lagu maquuniyey sida ayba horey ugu mitidayeen ragga ee booliiska hogaamiya sida Macalin Mahdi Motion iyo rag kale oo xalay ilaa iyo hadda ciidan boliis military ay hogaaminayaan ay hor tubnaayeen guriga General Shegow aaggiisa. Haddaba xaaladii hadda u dambeysay waxay sheegaysaa in generaalka gacanta ciidanka dowladda uu galay, dagaalkii dadka degmada Dharkenley ku nool ay ka baqayeenna halkaasi uu kusoo gabagaboobay, askartiisiina sidoo kale la qabtay. Dhanka kale aan aadno iyo hoobiyaasha magaalada ka dhacay waxa aan ka ognahay. Laamaha amnigu waxay sheegeen in hoobiyaal laga soo ganayo degmada Daynile. Laba ka mid a hoobiyaashaas ayaa midi waxa uu ku dhacay halka loo yaqaano raamka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Wax dhimasho ah lagama sheegin kaas iyo dhaawac, marka laga soo tago inuu waxyeelo geysan karo oo ah meeshii uu ku dhacay. Hase yeeshee garoonka agtiisa iskuul ku yaala oo iskuul scan la yiraahdo, sida ay sheegeen laamaha amniga, waxaa ku dhacay hoobiye kale, waxaana la xaqiijiyey laba qofood oo shacaba in ay ku dhaawacmeen. Dhaawacooda nooca uu yahay, inuu sahlan yahay inuu adag yahayba annaga ma xaqiijin karno. Wax dhimashaa ilaa hadda oo hoobiyaasha ay sababeenna ma la sheegin. Waxaa la xaqiijiyey laamaha amniga inay ku baxeen hadda degmada Dayniile Howlgal culusna uu halkaasi ka socdo, iyada oo qorshaha uu yahay in lasoo qabto kooxda hoobiyaasha ama madaafiicda wuxuu yahayba ku garaacaysay caasimadda magaalada Muqdisho ee saaka dadku ay ku waabariisteen.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismaha waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.